Dad Islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay, ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn, loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn, waa laga hadli doonaa. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin.